Asxaabteeda, maanta wararka ciyaaraha maxaa ugu waaweyn? Ninkii Nico Williams ahaa oo qacdii ugu weyneed ka yeersiiyey kooxdii Barcelona eed, wuxuu yidhi: "Aniga risk ma qaadan karo, lacago isku ridrid ee ayuutan ku bixinaa iyo sidoo kale diiwaangelin la-aan tarbuunka fuul ilaa kaa diiwaangelinaayo iyo waxaas ma ka bixi kariyo," dhaani. 10 sano heshiis oo saxiixay, 10 sano, 10 sano heshiis. Waraa ninkan Barcelona oo keliya qacda kama yeersiin, annaga xataa qacaw naga yeersiin. Meeqaan dheene Barcelona tur Nico Williams? Meeshaan qorshaa ku jira, heshiiskan qorshaa ku jira, anaa kaa dabageyn doona. Warar badanaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Arsenal oo weli garba ka daba ordeysa ninkii Madueke, sidoo kale Rodrigo iyo Real Madrid oo kala dhammaan doono, sidoo kale Elanga oo ku dhow kooxda Newcastle, Manchester oo heshiiskaas lacaga ka heli doonta, arrintii Mbeumo intay ku dambeysay, sidoo kale Chelsea laba xidigay suuqa soo dhigtay, Liverpool numberka 20aad ninkii Jota ahaa ayaa loo xareyn doonaa geeridu ku timid. Warar badanaa rabaa, kooxdaada Liverpool, kooxdaada Chelsea, kooxdaada Manchester, kooxdaada Arsenal, wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Subscribe dheh, like saar, share garey, aragtidaada ka dhiibo. Soo dhawaada. Warka ugu weyn, newska ugu weyn waqtigan taagan, Nico Williams waay. Saaka hore waxaa qoreynay in ninkan go-aan oo qaadan doono. Ninkan go-aan kama dambeesoo qaatay. Wuxuu yidhi: "Aniga risk ma qaadan karo. Aniga Barcelona 68 milyan aa bixi laga waayay, ayuutaan ku bixinaya," tiri. Ayuuto maalin sanad kastaba kisaan dhiibaa. Nin weyn oo suuqa la iskugu garaacayo, 100 milyan lagu raadinayo ee rabaan ayuuto inay ku bixiyaan. Ayuutadii xataaba ninkii raaliba iskaga ahaaba oo Barcelonadii iska reebiba, ninkii maba lagu diiwaangelin karaa la ilaa amar dambo, ilaa iyo xidiga aan ka gadeena oo suuqa ka dhigeena iyo arrintii adi sidii Olmo kale arrintaada iskugu wareegay. Ma ka bixi kariyo, yidhi. Ani risqi inaan qaato kama bixi kariyo, dhahay. Tarbuun fuul ciyaar kor ka daawo, sidoo kalena waqtiga lagu diiwaangelinayana kuuma caddayn karno. No, risqi ma qaadinayo, yidhi. Ani ninkan go-aan cadow gaaray, 10 sano heshiisoo u saxiixay kooxdiisa Athletic Bilbao. Athletic Bilbao ninkaas si ay ku joojiyaan wax walbay u sameeyeen. Ninkaan mushaarkii ugu qaalisanaa loo soo bandhigay, 13 milyana loo soo bandhigay sanadkii. Sidoo kale xiriirka Spain xataa waa ku dacweeyeen Barcelona, maxkamadaa niila koreynaya dheen wiilkeena haddaa ka hari waaseen. Ninkan taageerayaashii waa ku kaceen Atletico Bilbao. Ninkii wuxuu yidhi: "Intaas aniga taageerayaasheedii isku diri lahaa, kooxdeedii isku diri lahaa, beri banaankaas aan susurmi lahaa, heshiisaan saxiixa," uu yidhi. 10 sano heshiisoo saxiixi ninkii qacdoo naga yeersiiye, annaga qacdoo naga yeersiiye ninkan. War fiiri, ninkan Barcelona oo keliya qacda kama yeersiinin, annaga xataa qacaw naga yeersiiye. Maxaa yeelay ninkan muddaa isdaba jiideyna, annaga muddaa isdaba jiideyna Nico Williams iyo Barcelona iyo Athletic Bilbao. Meeqa habeenaa idiin soo qoray Barcelona to Nico Williams? Ninkii annaga dhan qaco naga yeersiiye. Laakiin heshiiskan qorsho weynaa ku jira. Athletic Bilbao Barcelona horta ninkan inay ka joojiyaanay rabeen. Heshiiskiisa hadda 68 iyo 70 le mala dheheenino, 100 milyan ah horta ee ka bilaabanayba heshiiskiisa hadda wixii ka dambeeya. Heshiiskan cusub oo saxiixay 100 milyan ay ka bilaabanaya iyo baf ninkaan aa ujeediin. Marka Barcelona horta ujeedkooda way gaareen oo Barcelona ninkan waa ka joojiyeen, 10 sana heshiisay saxiixeen. Laakiin qorshaa ku jiraa laleeyahy meeshaan. Barcelona kooxdan Bayern Munich iyo Arsenal ayaa ninkan damac weyn ugu jiray, siiba Bayern Munich. Bayern Munichna 100 waa ogoshahay iyo 80, 90 waa ogoshahay. Meeshaan waxaa laleeyahay arrintan 10-ka sano heshiiska Barcelona lagu leexinayay, ninkan isla seasonkan inuu baxaa laga yaabaa oo ku biiro kooxaan Bayern Munich iyo kooxahan kale inuu ku biiro. 100 milyan iyo in ka badanna ninkan ay siistaan Athletic Bilbao. Ninkan riyadiis inuu baxo oo kooxo waaweyn oo u ciyaaran waa loo rumeynaa. Waraa Athletic Bilbao wallahi wajar waayo, wallahi Barcelona wax walba ay wallahi maanta koox taageero kasto Barcelona qacaa ka yeertay iyo maamulkii. Xalay waraa soo baxay ilaa saaki oo lahaa go-aan gaar.
Waxay umaleynayeen ninkan inuu u qunfulan yahay sida Mbeumo Manchester ugu qunfulan yahay camal ay umaleynayeen. Mbeumo Manchester kooxa ayaan ma rabiyo dhaa nin ragmeed kaasaa u kasaa ani ninkan kaas saasay umaleynayeen. Nico go-aan gaaraa la dhahayno Barcelona xaalad kasta inaa nala maraysid aan ku qaadanayno, haddii kalena kooxdaada joog, go-aan qaado. Go-aankiisoo qaatay, ani risqi kama bixi kariyo yiri, iyo tarboonka fuul iyo weli ma lagu diiwaangelinin iyo ayuuta ayuutan u dhiibaa kistaada iyo no maxsalaam oo dhahay. Anoo 8 milyan idinka qaadanaa nii dhahay oo 13 milyan diiday ama saas ii galaysiin, maxsalaamaa la dhahay. No 10 sano isla seasonkaana inuu baxaa laga yaabaa 100 milyan ee siisata Athletic Bilbao. Alla, Barcelona qacaa ka yeerta maanta. Barcelona Athletic Bilbao waa ka rayse, waa ka rayse, go-aankeedana waa ka rumayse. Heer Barcelona, maxaa iga leedihiin hadalkan soo yeeray Nico Williams 10 sana heshiis saxiixay? Aragtidii nala wadaaga. War fiir, Nico Williams xataa inta barnaamij aan duubaya, inta sawiro aan ka sameeyey arag oo aan soo dejiyay Nico Williams to Barcelona, Nico Williams to Barcelona saa u dhahay. Waa daale heer Barcelona, waa idin riixi, ani waa idinku daale. Aan ka gudubno. Kooxda Arsenal garbay raadinaysaa. Arrintii Madueke weli way ku jiraan. Chelsea waxay rabaan xidigan fasaxuu ka yahay, waa suuqee dhigeen, laakiin ninkan Arsenal rabto inuu qaadato garbaha sanadkan isku soo xoojin doontay ku dartay. Arsenal maalinba ninaa lagu boodaa. Garbaha ee rabto Madueke oo keliya kuma filna, maku eka. Xataa arrintii Rodrigo ayay indhi indheenayaan, arrintii Rodrigo ayay indhi indheenayaan Arsenal. Waxa waaye ninkan, laakiin Madueke ayay hadallada isu soo tarayaan. Arsenal inay Madueke ay culeyska saareyso ninkan, qarasho iska macquul ah inay Chelsea ka siiso, maadaama Chelsea hadda garbo badan ay soo qaadatay. Sidoo kale ninkii Nico Williams, ninkii Nico Williams afkay ku dambeeyay, ninkii Rodrigo Real Madrid suuqay dhigeen. Ninkii Xabi Alonso wuxuu leeyahay ninkii Ancelotti ahaa waa niga saxsanaa, ninkan caajislo waaye, ninkan diyaar uma aha kooxda inuu caawiyo. Aniga wuxuu yidhi inta yar aan joogo aa Rodrigo ku bartoo dhahay. Wuxuu yahay ninkan aniga boos uma hayo dhahay, shaxdeeda hadda ii toostay 3-5-2, ninkan boos ugama banaan oo yidhi suuqa hala dhiga ninkan, haliska fogeeyo, diyaar uma oho dhahay ninkan inuu kooxda caawiyo. Marka Real Madrid ninkan 70 milyan ugu yaraan adi qiimihiis xataa hoosaa loo soo dhigay, 70 ilaa iyo 80. Markii hore 90, 100 ay ku raadinayeen. Ninkii la imaaday ninkan waa la siinaya. Rodrigo Real Madrid way kaga dhamaatay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah Chelsea laba xidigee suuqa soo dhigtay. Chelsea laba xidigee suuqa soo dhigtay, ninkii Madueke ahaa iyo ninkii kale Sterling. Chelsea xidigo badan ay suuqa hore u dhigtay, ninkii Disasi ahaa, sidoo kale ninkii João Felix ahaa. Xidigo badanaa Chelsea ka khulkhulaya, xidigo badan waa soo galayaan. Hadda Chelsea waxaa waaye xidigaha hadda fasaxaysa Sterling iyo ninkan kale Madueke kow ka ah. Sidoo kale waxaa kamid ah wararka kooxda Liverpool ayaa u xaree doonta nambarka 20aad xidigooda geeridu ku timid Diogo Jota. Xidigan oo geeriyooday maalintii shalay ahayd ayaa nambarkan 20aad Liverpool ay ku sharfi doontaa. Dib dambena laacib dambe uma xiran doono, xidigaas ayay ku xasuusnaan doonaan, maadaama sanadkan uu kula guuleystay horyaalkoodii 20aad, xidigaha gacanta u geliyeyna oo ka mid ahaa Diogo Jota. Liverpoolna in badan ka fajiyey. Weli sanadkan horyaalkan ay qaadeen xidigan qeyb weyn ayuu ka ahaa Liverpool in ay ku guuleysato, maadaama qeyb weyn oo ka lahaa geeri ku timid. Xidigan numberkan waa lagu sharfi doonaa, dib dambe looma xiran doono, asiga ayaana khaas loogaga dhigay. Liverpool isbeddelaa ku imaaday geeridii ku timid Jota kadib suuqeeda, maadaama plan B oo u ahaa Jota ninkii Arne Slot inuu diro ma rabin, qorshaha tii allana meelay taalay. Xidigan maadaama ay rabeen inay haystaan number 9 ay keensadaan, maadaama ninkaan nin iska degan oo kursiga keedka xataa iskaga qanacsan oo ahaa Nunes, inay ka takhalusaanay rabeen. Laakiin ninkii Nunes ahaa hadda waxaa la leeyahay qorshaha Liverpool ee suuqa xataa inuu isbedelaa laga yaabaa, Nunes ee dib ay usii haystaan, plan B na ay ka dhigtaan, maadaama Jota oo plan B u ahaa. Marka ninkan hadda suuqa Liverpool isbedelaa ku imaadaa lagu leeyahay, inuu ninkii Nunes ahaa Hadda oo u arko fursadiisa Liverpool inay banaanka taalo, maadaama asiga bedelka saddexaad oo ahaa oo ninkan Jota oo kasoo horeeyay, marmarka qaarna Jota lagu soo bilaabi jiray. Marka Liverpool hadda suuqeeda isbedelaa ku imaaday. Nunes inuu iska sii joogaa laga yaabaa. Xataa kooxdii Napoli oo daneynaysa xataa ninkan hadda waa iska gaabisay arrimihiisa. Sidoo kale xidigaha Liverpool ayaa kasoo hormari doonaa laleeyahay waqtigii loogu talagalay inay dib usoo laabtaan. Ninkii Maxamed Saalax ahaa safarkiisa iyo fasaxiisa iyo baashaalkiisa wuu soo gabagabeeyaa laleeyahay, wuu soo laabtay. Xidigana hadda asigii walaalkii oo shalay geeriyoodana waxaa la geeyaa laleeyahay xulkooda qaranka Boortaqiiska, meesha aas qaran loogu sameyn doonaa. Xidigo waaweyn oo Liverpool oo Maxamed Saalax ay kamid yihiin inay tagaan oo duugta ay ka qayb qaataana laga yaabaa. Marka ninkii xataa kabtankii Liverpool wuxuu yiri geerida Diogo Jota wax badan ayay noo dhimi doontaa ayuu yiri, maxaa yeelay xidig muhiim u ah kooxda ayuu ahaa. Marka wargeysada ugu waaweyn Ingiriiska Jota geeridiis ayaa weli haysta. Wararka kale aan helayna waxaa ka mid ah ninkii Elanga ahaa Newcastle oo ku dhow yahay. Ninkii Elanga kooxda Newcastle way ka go-an tahay. Elanga, 25 jir u dhashay Sweden, ayay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan xidigan. Elanga 55 milyan waa laga soo diiday kooxdii Newcastle, dalabkii koow ee direen ee Newcastle ee kooxdii Nottingham Forest. Hadda 60 milyan ayay geen doonaana laleeyahay kooxda Newcastle. Heshiiskan haddoo dhaco, Manchester United qeyb ayay ka lahaan doontaa. Hadda fiiri, 55 milyan haddii lagu iibiyo, Manchester United 8.5 milyan ayay ku lahaan doontaa. 8.5 milyan ayay ku lahaan doontaa Manchester. Haddii 60 lagu iibiyena way kasii badanaysaa oo 10 milyan oo kale inaa kusii lahaana laga yaabaa. Marka ninkan heshiis kasta ee ku iibiyaan Newcastle kooxda Nottingham Forest, inay Manchester 15% ee ka leedahay lacagaha lagu iibiyo ayaa ninkan lagu kala qaatay markuu Manchester ka tegayay oo ku biiraya kooxda Nottingham Forest. Lacag kasta oo lagu iibsado ninkan 15% inay ku leedahay kooxda Manchester ayaa lagu fasaxay. Marka sidaasa anaga ninkan lacag ugu yeelanaynaa. Sidoo kale arrimaha Manchester waxaa ka mid ah United xidigo dhexay raadinaysaa oo waaweyn, ninkii Frattesi, ninkii PSG u ciyaara. Laakiin Manchester waxaa lagu leeyahay qorsheeda ugu weyn Mbeumo waa inay soo gabagabeyso arrimaha Mbeumo, inay soo gabagabeyso United. Wax walba ayayna u sameynaysaa Mbeumo siday gacanta ugu soo dhigto. Mbeumo markay gacanta kusoo dhigto, United markaasay u jeesan doontaa qorshayaalkeeda xiga ee qaddaxa, hadday rabto, hadday goolhaye rabto, hadday difaac rabto, markaas ayay u jeesan doontaa. Laakiin hadda qorshaha ugu weyn ninkan hadda Mbeumo ayay culeys ka saarayaan. Arrimaha Mbeumona weli waa isku jag waay, weli waa isku adag tahay. Wax hadda kasoo naasa caddaaday oo rasmi ah oo idiin sheegi karana ma jirto, sidii aan ogeen waayo. Marka United warar badanaa laga helaya. Ninkii xataa Rasmus Hojlund ahaa wuu ogolaadaa laleeyahay inuu Manchester ka tago, kooxaha Talyaaniga doondoonayo. Marka United xidigee suuqa soo dhigtay weli wax dhahaayo war maxaa tihiin ma jirto. Ninkii Rashford ahaa, ninkii Sancho ahaa, ninkii Antony ahaa, ninkii Garnacho ahaa, wax hadda Manchester ka naasacad oo ka tegaya hadda muuqda ma jirto. Kuwaan haddaysan bixinna, United suuqeeda fashil ayuu noqon doonaa oo qorshayaalka Amorim iyo Manchester inay xidigo soo geliyaan kooxda way dhammaan doontaa. Marka Unitedna arrimaheeda intaasaa ugu waaweynaa. Wararkii kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Asxaabteeda, subscribe iidhaha, like-ta ii saara, ii share gareeya.